Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogtan waxay si toosa idinka imaanaysaa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xogta aan idin wadana waxa ay ku saabsan tahay dagaal qaraar ayaa weli ka socda halkaas, kaas oo weliba u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacab weynaha reer Dayniile iyo deegaano kale. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Ugu dambeyn shacabku waxay ku guulaysteen inay ka awood bataan ciidamada, walowba ay awoodi waayeen ciidamadu inay kabahooda ay qaataan. Xog naxdinleh iyo muuqaalo iyo sawiro naxdinleh ayaan idiin wadaa. Xasuuqa ka dhacay Daynile ma aha mid indhaha laga fiirsan karo. Xogteenna labaadna waxa ay ku saabsan tahay, waa xog aad iyo aad u xasaasiya, laakiin waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan si gooniya ayaan uga hadlayaa inaad sii fogeysaan, welibana aad meel fog aad gaadhsiisaan. Odaygii Cali Wajiis ahaa maanta xaaladdu way ku xun tahay, halis ayuu ku jiraa. Haddii aad maqli jirtay god walaal ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontaana mooyiye, Cali Wajiis ayaa ku jira maanta. Wixii uu dulmi uu fadwoodaba maanta isaga ayay dul hoganaysaa. Oo talow maxaa ku dhacay? Anaa idinka dabageen doonee, ha iga degdegina. Waa 16-ka bisha afraad 2026-ka. Halkani waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dal Xasaan. Horeyba idinkula wadaagay, maamadani waa umul, saygeediina 5 bilood ka hor ayuu dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dadka muxsiniinta waxay ka codsanaysaa inay soo gargaaraan. Inta doonaysa inay hadda caawisana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadka nagu saaro, cimriga caafimaadka ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa laba xog oo muhiima ayaan idiin wadaa. Xogta koowaad waa mid aad iyo aad u naxdin miiran, walowba xogta labaadna ay aad iyo aad u farxad miiran tahay oo aad ku farxi doontaan. Waxaad maqli jirteen qof geeridiisa marka aad maqashaan ama shiikha ama qof caana aad ka naxdaan, laakiinse mid aad ku farxi doontaan ayaan idiin wadaa. Haddaba aynu ku horeyno xogteenna koowaad. Ugu dambeyn shacabweynaha reer Daynile ayaa ku guulaystay inay xejistaan, difaacana adkaystaan, hantidooda iyo maalkooda iyo guryahoodana ay ka difaacdaan ciidamada laga soo diray halkaas iyo madaxtooyada ee dowladda federaalk Soomaaliya, walow xasuuq ba'ani uu ka dhacay halka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto dhalinyarada halkan idinka muuqata. Way gooriyoodeen oo waxay ku baxeen gacanta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan hubkii loogu talagalay cadowga argagixisada Al-Shabaab in lagula dagaalamo ayaa iyagii maanta dib loogu soo celiyey. Runtii xasuuq aan inaba caadi ahayn ayaa ka dhacay halkaas. Haddii aad kal hore aad aragteen Boorame ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Somaliland oo xasuuq ka geystay, mid ka daran ayaa halkan iyo Daynile ka dhacay. Arrinta aad iyo aad u naxdinta miran ayaa ah sawirka halkan idinka muuqda waa marxuum. Waan idinka qariyey, laakiin waxaan ka afayfanayaa in aanan muuqaalada naxdinta leh aanan idinla wadaagin, sababtoo ah bolisiga u yaalla social mediaha ayaa ka mamnuuca in muuqaalada noocan oo kale ah, naxdinta leh, argagaxa leh, inaan idinla wadaago. Social mediaha meelaha kale waxaad ku arkaysaa dad muuqaalo aad ka naxaso aad soo dhigaso. Wargaaladii ayaa diiday oo hadda haddii aan idinla wadaago muuqaalkaas naxdinta miiran, muuqaalkan aan idiin duubayo dib dambe uma arkasaan, isla iyaga ayaa markiiba hawada ka saaraya. Bal nin aan islaam ahayn ayaa ka naxaya oo ka damqanaya, maxaad u malaynaysaa muslimiinta faafinaya muuqaalada noocan oo kalea? Aynu ku soconna haddaba. Waa sawirka halkan idinka muuqda, waa marxuum, waa dhalinyaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxa uuna ku baxay gacanta ciidamada. Arrinta naxdinta leh ayaa ah, waa loo yimi, waxa uu tusay sabarloogadii gurigiisa. Sabarlooga waxaa la yidhaahdaa waraaqdan caddaynta u ah marka aad guri iibsanayso ama boos ama gaadhi aad gadanayso, anoo ah hebel hebel iyo hebelka aad ka iibsatay, lacagta cadadkeeda, taariikhdeeda, shuhuudu cayaankii ama markhaatiyadii, macnaha waraaqda ay waxaasoo dhan ay ku qoran tahay ayuu tusay. Ugu dambeynse maxaa dhacay? Waa la dilay, goobtii ayuuna ku dhintay. Waxay ka mid tahay dhacdooyinka ka dhacday maanta halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan Dayniile. Dagaalkan ayaa soo bilowday maalnimadii shalayta ahayd.
Walowba gaadiid dagaal ciidamada laga qabsaday, iyaga oo weliba ka xanaaqsan ayay saaka mar kale weerar soo qaadeen. Shacabka oo xogtooda hayay ayaa difaac u sii galay. Dagaalkan ayaa daba dheeraaday tan iyo maantana socday. Ugu dambeynse shacabku waxay ku guulaysteen inay ciidamadii ay dib u celiyaan, xataa kabahoodii ay qaadan kari waayeen oo ay ka carareen. Laakiin waxa la isweydiinayo waxa ay tahay oo aan maalin kasta aan ka hadlayo, war shacabkan masaakiinta ma in laga shaqaysto ayaa loo yimi mise in loo shaqeeya iyaga? Lacagahan iyo qarashaadkan ay madaxdu qaadanayso intee laga keenaa? Ma ayadood baa leh? Ma awowgood baa leh? Ma bakhaaro ay leeyihiin ayaa laga soo saaraa? Soo cashuurta ma ah maamada laamiga dhinaciisa caanaha ku iibinaysa maanta oo dhan bacadka qoraxda fadhida laga soo qaado? Soo mushahar uma qaato odaygu? Maxay tahay haddaba in shacabka haddana la dibindaabiyeeyo ama la dhibaateeyo? Runtii waa arrin u baahan in dib loo fiiriyo, welibana in wax la iska weydiiyo. Isku soo wada doodoob, xaaladdu ilaa iyo hadda way cakiran tahay. Laakiin reer Dayniile maxay sameeyeen? Jaandheer isla markiiba waxay sameeyeen inay meeshii ay ku damaashaadaan oo ciyaartii hiddaha iyo dhaqanka ay ku tuntaan, iyaga oo weliba ku faraxsan inay ciidamadii ay iska difaaceen oo ay ciidamadu ay soo geli waayeen, sababtoo ah cagaftu ma gasho ilaa ay ciidamadu ay galaan oo ay sii sallaxaan. Meel la sallaxay ayay cagaftu si toosa ayay u gashaa. Waynu u soo yara laaban doonaaye. Haddaba qodobkeena labaad waa qodob xasaasiya oo aad iyo aad u muhiima. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan aad meel fog aad gaadhsiisaan. Waxa ayna ku saabsan tahay ninka halkan idinka muuqda. Waxa uu isku magacaaba inuu yahay Sheikh Cali Wajiis ayaa la idhahaa buu yidhi, laakiin inta shiikha aynu ka reebno, Cali Wajiis ayaynu ugu yeedhi doonaa. Ugu dambeyn wixii ay socotaba oo giraantu ay wareegtaba uu dulmigu uu wareegaba, maanta gurigiisa ayay dul hoganaysaa oo dul fadhida. Inta aanan xogta idin tafaasiileen, idinla wadaagin, caddaymaha aanan idin tusin waxa dhacay, cabashada oohinta ka baxasa aanan idinla wadaagin, bal in yar aan dib idin celiyo. Ninkan waad wada garanaysaan, Cali Wajiis ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu dowladda u qaabilsan yahay qaybta fadwada beenta ah. Waxa uu mushaaharaad uu ku qaabtaa fadwada wasiirada. Kii xafiiskiisa ama akoonkiisa booqdaba wuu u fadwoonaya. Waxaad ogeydeen in dad shacab masaakiina oo guryo laga saaray, la dulmiyey, inuu u fadwooday. Waa kan muuqaalkiiya, ila daawada.
Dhulka dowladda la yidhahdo madaxweynaha maamul dhulkaas. Cid alaale cidduu yidhaha hala siiyo ama hala dejiyo ama ha laga iibiyo ya ama free ha lagu dejiyo, xaq u leeyahay.
Waa tahay, waa Cali Wajiis inaad ila daawateen ayaan filayaa.
Hadday gelayso xaqay u leedahay, hadday degayso.
Muxuu yidhi? Dowladdu iyadaa xor u ah inay qaadato, iyadaa xor u ah ciday siinayso, iyadaa xor u ah inay xaraashto, iyadaa xor u ah meeshay geenayso. Maxaa loo yahay xor? Ma dadka xoolahooda ayaa loo yahay xor? Bal ninkaasi iyo fadwooyinka iyo waxa uu mushaaharaad uu ku qaato waa waxaa soo miidhan. 3 casho ka hor ayay ahayd markii uu lahaa Puntland iyo Jubbaland ha la weeraro, markii uu lahaa dhiig ha la daadiyo, markii uu lahaa ciidamada ha la fasaxo. Dhiig ayuu u fadwooday. Isaga ma aha ee waa liitaa gargaara. Lacagta ayaa fadwoonaysa ee waxa meesha taagani bini aadanba ma aha ee waa AI ayaad isleedahay. Waa tahay, haddaba xogteenna aynu si toosa u gudagalno. Maxaa dhacay? Maxaa soo kordhay? Waxaan idiin wadaa waraaqda halka muuqata. Cali Wajiis baa soo saaray, Facebook pagekiisa ayuu soo dhigay si public ah, isaga oo ooynaya, cabaadaya. Malaa guri uu leeyahay, hanti uu leeyahay ayay cagaftii dul timi oo ku qaaday. Waa la dulminayaa dad shacabaa degan halkan. Ilaahay dulmiga ma jeclo. Ilaahay ka baqa, madaxda dowladda, ciidamada ka jooga. Shalayto adu maxaad lahayd? Shalayto markii aad masaakiintaas u fadwoonasay maxaad lahayd adigu? Maxaad ahayd marka shalayto? Shalay iyo maanta, walaalow, farqiga kuu dhexeeya muxuu yahay? Shalayto kii aad u fadwoonaysay ayaa maanta gurigaagana qaataye, hadda isagana u fadwow. Cabaadka jooji, kamaa tuduuni tudaan ayaa socotee. Cabaadka waa inaad joojiso, sababtoo ah god walaal ha qodin baa layidhi, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Ma garan weli xitaa warbal godka meel dhexe ka dhig. Waa intaas oo berrito ay kula siibataayo aad ku dhacdaaye. Maanta salka ayaad fadhidaa, cid kaa soo saarasana haba yaraatee ma jirto. Welibana waxaan kuugu darayaa, Caliyow, anigu dadka aragtiyadooda iyo waxay aaminsan yihiin waan aruuriyaa, waana qiimeeyaa.
Waxaan kuugu darayaa, Caliyow, cid kaa naxasa maanta ma jirto. In lagugu farxa ma ahaane, wallaahi cid kaa naxasaa maanta ma jirto. Haddii aad arki jirtay geeri wadaad ama qof caana la yaqaano oo dhinta oo laga naxo, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, haddii aad maanta ay taadi noqoto ama lagu dilaba, ifanba ifanba, cid maanta kaa naxasaay ma jirto. Bal iska badaa in lagugu farxa ma ahaane, marka loo sheego, "War ninkii Caliwajiis baa dhintaye, ma maqashay?" War makiiba arnagadaa kaasi inkaar qabuu ahay, arnagadaa kaasi been badanuu ahay, arnagadaa kaasi soo kii ma aha dadka dulmiye. Haddii adduunka lagaa naco, hadda samada iyo aakhirana maxaa ku yaalla, walaal? Maxaa ku yaalla? Shacab baa dulmisay, aday ku haysataa maanta. Xejiso. Inaad cabaado looma baahno, inaad isdaad raacisay ahayd oo aad aamusto oo aad tagto madaxtooyada, aad tiraahdo, "War sidee ayay wax u jiraan?" Haddaba xogta aan idinka dabageeyo sababta keentay inuu public uu ka soo dhigo ninkan, maadaama uu dowladda iyo Xasan u fadwoon jiray. Wuu la xidhiidhay mas-uuliyiin. Sida xogta nagu soo gaadhay, si cad ayaa loogu sheegay, "Adeer, hawshani dowladda ayay u taallaa. Maanta maalintaadii ma aha, maanta maalinkii riyaha ma aha, ee waa maalinkii geela." Haamaan iyo Fircoon maxaa ku dhacay? Fircoon oo jiifa, Haamaan gacanyarihiisuu ahaa. Islaan ri ka dhimatay ayaa u timi, maadaama Fircoon uu sheegtay oo yidhi, "Ana rabbukum alaclaa, kii dhinta anaa soo noolaynaya, kii xanuunsada anaa caafinaya." Islaan ayaa u timi rimayda wadata, markaasay tiri, "Haamaanow, waxaan rabaa inaad Fircoon ridan uu ii soo nooleeyo." Ileen Fircoon iyo Haamaan way is og yihiin inay been iyo khiyaali dadka ay ku lumiyaan. Haamaan muxuu yidhi? "Eedda maanta ma aha maalinkii riyaha ee waa maalinkii geela la soo nooleyn jira." Haddaba Cali Wajiisow, maanta maalintii aad fudwoon jirtay ma aha, aday ku haysataa ee sidii aad uga dabaalan lahayd aday ku taallaa. Masaakiintii aad shalayto u fadwoonasay, aad dulminasay, ishoodii baa ku haysata. Dulmiga aad geshid, Ilaahayow may 20 sano ka soo wareegto, waa dhita kuu taalla adiga. Goor ay tahayba aayar baa lagu qabanaya, aayar baad gurigaaga ka arkaysaa. Weligeen dulmiga iska ilaaliya, welibana qof miskiina iyo masaafurka iska ilaaliya, iyo weliba qof kuu shaqeeya xaqiisa iska ilaaliya. War dulmigu ma fiicna, Soomaali Maxamedey. Waxa halkaa ina dhigay waa dulmi iyo dhiigga bilaa macnaha ku daadanaya. Ilaa iyo hadda ayaynu ka soo waaqsan la'nahay, ilaa iyo hadda ayaynu weli wareersannahay. Dadkeeni wax tahriiba, wax mooryaan noqda, wax argagixisan noqda, wax meelahaa gala ayaynu noqonay. Dhibaataduna halkaas ayaa nalooga yimi. Isku soo wada doodo, odaygii Caliwajiis ahaa xaaladdu waa ku xun tahay. Filadii albaabadii bay ka xidhatay, sababtoo ah hadda ninkan shalayto dulmi ayuu kugula socday, birito ma adiga ayuu caana ku siinaya? Waa maya. Horey waxaan idinku idhi, sirdoonnada caalamka haddii aad ka tirsan tahay oo aad soo shaqayso, in badan aad soo shaqaysay, aad libaax aad ahayd oo dee nin gacan loo taagay aad ahayd, aakhirutaanka iyaga ku dilaya, aakhiritaanka iyaga ayaa ku dilaya oo gacantooda ayaad si toosa ugu baxaysaa. Haddaba halkanna marka lagu soo isticmaalo xanjada miidda, marka laga laaso miyaad loqodaa, walaal, mise waad tuftaa? Waad tuftaa, soo ma aha? Hadda Calina saasoo kale ayaa loo tufay. Haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Commentiga hoose fikirkaaga saliimka ah igula soo wadaaga. Muuqaalkana ha layga share gareeyo, meel fogna ha layga gaadhsiiyo. Tan iyo tan ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.